Daawadayaal, barnaamijkeena waxaynu ku soo qaadanaynaa filimka Secret Superstar lacagaha uu keenay muddo 2 toddobaad ah. Filimka Secret Superstar oo ay hogaamiye ka tahay Sara Wasaim, sidoo kalena Aamir Khan muuqaal sharafeed uu ku leeyahay, ayaa si rasmi ah loo soo bandhigay muddo 2 toddobaad ah ganacsiga uu sameeyey. Sida shabakadda Box Office India ay sheegtay, Secret Superstar wuxuu toddobaadkiisii labaad keenay 14 karoor. Sidoo kalena muddo 2 toddobaad ah wadartiisa guud wuxuu marayaa 55 karoor trade figure. Filimkan keliya wuxuu ka faa'iidaystay afartiisii maalmood ee ugu horreysay oo ay feestada Diwali ay ku jirtay, kadib hoos u dhac ayuu sameeyey maalmaha shaqada. Sidoo kalena waa filim dadka reer magaalka ah shan ilaa lix magaalo ku nool ay wada daawadeen. Aamir Khan muuqaalkiisa oo kooban iyo shan magaalo oo keliya,
Mumbai, Delhi, Pune, Kalkata iyo Bangalore,
ayaa filimkan u suurageliyey in uu ganacsi ahaan sameeyo. Ma noqonin filim fariintiisu dadka oo dhan ay wada gaarto. Haddaba daawada, waxaan idiin soo gudbinaynaa filimka Secret Superstar lacagaha uu keenay muddo 2 toddobaad ah iyo sida Box Office of India ay sheegtay. Toddobaadkiisi koowaad waxa uu keenay 41.16 karoor muddo 8 maalmood ah. Toddobaadka labaad waxa uu keenay 14.99 karoor. Wadarta guud waxa ay noqonaysaa 55.16 karoor trade figure. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa filimada Hindiga ah ee sanadka 2017 kala daawaday ama Bollywoodka ah kuwooda lacagaha ugu badan soo xareeyey iskudarka gudaha Hindiya iyo daafaha caalamka. 1, Ra'iisa oo keenay 273 karoor. 2, Golmaal Again oo keenay 264 karoor muddo 13 maalmood ah. 3, Tubelight oo keenay 208 karoor. 4, Judwaa 2 oo keenay 204.50 karoor muddo 28 maalmood ah. 5, Toilet Ek Prem Katha wuxuu keenay 201 karoor. 6, Badrinath Ki Dulhania wuxuu keenay 197 karoor. 7, Jolly LLB 2 wuxuu keenay 183 karoor. 8, Kaabil wuxuu keenay 155 karoor. 9, Jab Harry Met Sejal wuxuu keenay 147 karoor. 10, Secret Superstar wuxuu keenay 103.50 karoor 14 maalmood. Daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena.